Odayaal, waxaa hadda garabkayga taagan laacibkii ku guulaystay gooldhalinta koobkii ka socday magaalada Jigjiga ee maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Bal dareenkaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad, maanta dareenkayga ma soo koobi karo. Wax dhib yar ma aha inaad noqoto champion. Waxaan leeyahay waan u qalanaa inaan maanta, maxaa la yidhahdaa, heerkan aan soo gaadhno. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Daawadayaal, hadda isna waxaa garabkayga taagan best playerkii koobkii maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Bal ku soo dhawo MMTV, dareenkaa ka waran.
Aad baan u dhawahay, waad mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaasoo ciyaartooy ciyaariyey ayaa abaalmarinta la guddoonsiiyey. Taasina waxay tahay sharaf aad iyo aad u weyn. Shucuurteedana aad looma soo koobi karo. Waxa guusha ka dambeeyana waa taageerayaasha xaggaa dambe ku arkaysaan. Aad baad u mahadsantihi.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay maanta abaalmarinta la siiyey macallinkii u wanaagsanaa deegaanka Soomaalida. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Intii ciyaaruhu socdeen, kulamadii aad ciyaarteen, hal kulan laydinkama badin. Maxaa idiin saamaxay baa la odhan karaa guusha?
Taatikaan ku ciyaarinayno saxmid. Ilaahay guusha xagga meelaha baa Ilaahay laga helaa. Anagoo Ilaahay taasagano, Ilaahay guusha ka rajayno, haddana taatika anaga ciyaartan la ilamaanay iyo taatikaan ku ciyaariyey noo sahltay inaan unbeaten ku qaadno koobka.